Wallaahi waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan, ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo intaa Shabaab la dagaalami karo. Sababta waxaa weeye, Shabaab waa organisation caalami ah oo dhaqaalo haysta oo hub haysta oo meelo badan isaga yimid. Runtii dadka deegaankaasu bilad bay mudan yihiin, waxay yihiin daraawiishtii qarnigan baan ku tilmaami karaa. Inta ay la dagaalamahayeen iyo sida ay isaga celiyeen iyo dhiirigelinta mataqaanaa iyo wax alla wixii dhaqaale iyo wiil ay hayeenba ay meeshaas geeyeen, waana ugu hambalyeynaya insha Allahuna guushuna way soo raaci doontaa. Moqokori haddaan usoo dego, Moqokori waa meel istaraatiijiyada, wadooyin badan baa ku kulma. Waddo Maxaas aada, waddo Yasooman aada, waddo Aadan Yabaal aada, waddo aada Xaawo Gadiid iyo Ceel Ali Axmed iyo Budbud iyo halka aada, waddo dhinacan hoose soo aada oo ilaa meesha la yidhaahdo Xalfooley iyo dhulkii hadda lagu dagaalamayey oo Ceel Hareeri iyo Ceeldheero Buraale ilaa meesha la yidhaahdo soo soco ilaa Jalalaqsi, wadooyin badan bay ku kulmaan oo meeshaas ay kula siisaa. Waa magaalo qadiimi ah runtii, waa degmo qadiimi ah runtii. Marka waxaan isleeyahay Moqokori muhiimad gaar ah ay leedahay. Wallaahi waxaan isleeyahay waa dhabarjab weyn oo halgankii dhabarjab ku ah, la dagaalankii argagixisada dhabarjab ku ah. Waa halgan weyn waa dhabarjab weyn baan isleeyahay arrintaas way ka dhigan tahay. Inkastoo dee meelo kaleoo waaweyn horey loo soo qabsaday, laakiin Moqokori way ka duwan tahay baan isleeyahay meelihii lasoo qabsaday, waayo waxay saldhig u tahay aasaaskii iyo halgankii Shabaab lagula dagaalamay ubucdeedii weeye. Moqokori ama haddaan ka soo bilaabo Hiiraan, runtii markii dagaalka uanu ka wadnay Hiiraan oo shacabka iyo dowladda iyo ciidamadu ay isku duubnaayeen, waxaa jiray erey aan idhi, laga yaabana inuu hadda meediyaha ku jiro, oo ahaa: dagaalku ma ahan Shabaab iyo Hiiraan, waxay u dhigantaa Hiiraan dagaalka ka socda Ukraine, oo haddii Ruushku ku guulaystana dowladaha Ruushka iyo xulafadiisa ah oo ay guul gaarahayaan, haddii Ukraine ay ku guulaysatana dowladaha Yurubiyanka iyo taageerahaya Westernku ay guulaysanahayaan. Runtii marka Hiiraan dagaalka ka socda oo dadku ay soo qaadanahayaan ama Moqokori ama Hiiraan iyo waxaa dagaal ka socdaa Shabaab, way uga mug weyn tahay Shabaab. Dagaalkaas waa uga mug weyn yahay Hiiraan ka socda, sababtaa waa meeshii bilowday, waa meeshii tustay, ama waa dadkii tusay, ama waa gobolkii laga tusay Shabaab in laga adkaan karo. Moqokori haddaan usoo dego, Moqokori waa meel istaraatiijiyada, wadooyin badan baa ku kulma. Waddo Maxaas aada, waddo Yasooman aada, waddo Aadan Yabaal aada, waddo aada Xaawo Gadiid iyo Ceel Ali Axmed iyo Budbud iyo halka aada, waddo dhinacan hoose soo aada oo ilaa meesha la yidhaahdo Xalfooley iyo dhulkii hadda lagu dagaalamayey oo Ceel Hareeri iyo Ceeldheero Buraale ilaa meesha la yidhaahdo soo soco ilaa Jalalaqsi, wadooyin badan bay ku kulmaan oo meeshaas ay kula siisaa. Waa magaalo qadiimi ah runtii, waa degmo qadiimi ah runtii. Marka waxaan isleeyahay Moqokori muhiimad gaar ah ay leedahay, ayagana u leedahay, annagana noo leedahay. Runtii Shabaabku arrintan Moqokori iyo arrintan Hiiraan macno badan bay ugu fadhiday oo ka muhiimsan wadadaas iyo istaraatiijiyadaas. Waxaa macnaha ugu fadhiday waxay ahaayeen inay qabjabiyaan dadka deegaankaas oo ahaa dadkii hore oo ayaga qabjabiyey. Ujeeddada ugu weyn oo meesha ka taagan oo dal iyo deegaan qabsashadiis ka muhiimsano waa mooralka. Wax lagu dagaalamo oo wax la ilaaliyana waxa ugu muhiimsan quluubta dadka iyo quluubta shacabka yaa ugu muhiimsan wax la ilaaliyo. Dadku hadduu mooral hayo, meel la qabsaday macno kuma fadhido, berri bay soo qabsan karaan. Shabaab wuxuu isku dayayaa dadka reer Hiiraan inuu mooralka ka jabiyo oo qalabada ka jabiyo, laakiin waxaan ku rajo weynahay dadkaasu inuusan ahayn dad qalabada ka jabahaya, dad mooralka ka jabahaya inuusan ahayn, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Shabaab istaraatiijiyad bay ugu fadhidaa hadda, sababtaa waxaa isugu xirmahaya dhul fara badan baa isugu xirmahaya, waxaa isugu xirmahaya webigii Aboorey iyo Sooman. Haddii ay ku guulaystaan Moqokori, Moqokori ilaa iyo dee Aadan Yabaal baa isugu xirmaysa, ama waxaa isugu xirmahaya dhinacan hoose inay usoo laabtaan iyo Sooman baa iska aadan aadin oo dhinacan Ceeldheero Buraale iyo meesha la yidhaahdo Xalfoole iyo Tarda iyo dhinacaas oo dhan baa awood u helayaan. Marka isu dhaqdhaqaaq iyo isu socod way helayaan Shabaabku, laakiin waxay ku xiran tahay sida miisaanka loo saaro oo dowladdu ay miisaan u saarto Moqokori qabsashadeeda iyo Moqokori soo ceshashadeeda, insha Allahu ay dowladdu awood u saarto oo gacanta dib loogu soo celiyo Moqokori.